Yes, welcome to back Liverpool. U maleymaya caawa taageero Liverpool inuu jifo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar. Channelka hadduu kuugu cusub yahay, subscribe dheh. Muuqaalka sii share gareeya. Waa tan Liverpool aan aqaanay, waa tan Liverpool aan aqaanay, waa tan Liverpool aan aqaanay. Caadiyaa noola taagay. Heer waxaan gaarna taageerayaasha Anfield joogaan ay aamusi jireen. Ciyaartooyda iyo taageerayaasha kaba connectiga ka dhexeeyay caaba buuqa iyo qeylada iyo sabaxanka Anfield laga yaqaanay. Waa tanaa spiritka ciyaartooyda Liverpool, waa kanaa Maxamed Saalax, waa kaa goolkiisii 250aad oo Liverpool dhaliyo. Garama Faajo iga maqnaa, waa kana waa u imaada, gool qurux badan loo dhaliyo. Aston Villa waa kusoo kala baxay. Saddex dhibcood aan qaatay mar iigu dambeysa ma aqaanin. Wadada guulahan dib ugu soo laabanay, guys. Anigana mar walba way arki doontiin ayaamahan fiidooyadeeda diyaara u noqon doonaa. Waa saq dhexe, taageero Liverpool oo jiif caawa ma jiro, saasaan aaminsanahay. Lix kulan oo xariir ah aa jugta nagula hayay. Premier League 3 points aa qaadan mar hore noogu dambeysa ma naqaano. Soo wada baxa yaa Anfield cabsida cabsida ahayd waxaa laga dhigaba orodba micnaa koox walba isku soo galay 3 points ay qaadanay. Ugu dambeyn caawa waa soo laabanay. Real Madrid iyo Man City iyo wixii kaloo soo gala garoonkana dabkaa la saari doonaa. Welcome to back Liverpool. Saana u baahanahay aniga, ciyaartooy dagaalamaya u baahana aniga, iyo taageerayaal sabaxan badan oo buuq badan oo garsooraha xitaa qalqal gelin karaana loo baahan yahay. Wadada guulahan kusoo laabanay. Ekitike goola hobsood laga dhahay. Maxamed Saalax goolkiisii 250aad uu dhaliyey. Maxamed Saalax oo soo laabtay waa Liverpool oo soo laabata waa micnaa. Maxamed Saalax aragta, Liverpoolna waa aragta. Formkiisi inuu soo ceshtaa rajeynaa Maxamed Saalax oo kusoo laabtay Maxamed Saalax la yaqaanay. Mideeda kaleeto, Robertson waa xubin muhiim oo Liverpool u yahay. Igaarkan Kerkez la dhahay wuuna dhiba, naftu nagu kadeeday. Ha iska joogo Kerkez, maba u baahninbo. Isaga dhan buuqa ku furan, difaac ma joogo, weerar ma joogo, meeloo joogo ma taqaan. Kerkez walaalo waa kugu soo qaldanay, keedkaa gelay. Isaaq isagana waxaa rajeynaa inuu Liverpool uu la qabsado. Caawa kulamo badanaa jireen, xataa Chelsea way soo badisay. Arsenal kabteeda nooguma jirto haddii taageerayaal Arsenal ay meeshan joogaan. Manchester United ayadana barbaray gashay, ma fahamteen? Marka reer Arsenal ayaga waaba niman tagaba, horyaalkaaba loo saadaalino. Lama tartan, anaga tartan kuma jirno, top fourkayaaba cariiri eebo. Bournemouth ciddii balamisay ma ogi. Manchester United oo maanta kaalin labaad rukub dhihi rabay barbaray galeen. Walaalayaalo reer Liverpool oo tartiib tartiib baa usoo dhaqaaqno. Kulankan haddaan badan horyaalkaba ama rajo ka leenahay, horyaalka ama rajo ka leenahay. Reer Arsenal waa la dagaalami karnaa umaleynaa kulankan caaba hadaa qaadan. Man Cityna waa ka rakamsanayna hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Alcamuun, wadada guulaha waa kusoo laabanay. Waxaa rajaynaynaa bandhiga ciyaartood inuu sidaan ahaado. Ryan Gravenberch waa ciyaaryahan aad iyo aad ugu muhiimsan Liverpool, wax laga qaban kara ma lahan. Ninkaas hadduu Liverpool ka maqan yahay dhexdeeda waaba eber, way iska furan tahayba. Konaté iyo Van Dijk caawa aad iyo aaday u fiicnaayeen. Waxaa rajaynaynaa kulmada soo socda in aan badino. Famos muuqaalkan iga like gareeya, share gareeya, channelkana subscribe dhaha, gambaleelkana furta. Waana soo laabtay aniga, fahanteen? Saana ayaantaa isku agtaagnaanaynaa. Bye bye.